Magacayga waa Cabdulaahi Cumar Cali oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, khaasatan ururka 39aad, guutada shanaad, qaybta 27aad. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa wax yar oo axaadiisa oo nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam oo ku tilmaamay dadka falkan oo kala fuliyo. Waxa uu leeyahay nabigeena, wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam: "Duubaa liman qatala wa qataluuh." Wuxuu leeyahay laanta janna waxay u sugnaatay qofkii la dagaalamo kooxdaas. Kooxdaas muxuu nabigu ku soo yidhi oo noogu sifaalo oo noogu bixiyey? Yuxsinuuna qiila wa yusii'uuna ficla, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu iimaanahum xanaajirahum, yamraquuna min addiin kamaa yamraqu sahmu min aramiya, fa aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum, fa ina fii khatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaamati. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: yuxsinuuna qiila, qiilkii ayay wanaajinayaan uu leeyahay, wayusii'uuna ficla, ficilkii ayay xumaynayaan. Qoomkaas marka muxuu yidhi? Ficilkiina xumaynaya, qiilkiina wanaajinayo. Ma wuxuu yidhi maxaa lagu garan doonaa? Adduunka hadda maxaa yaallo? Macallin dugsi ayay qoorta ka goynayaan, diinta Ilaahay wadnaayna leeyihin. Haye, qur'aan haddana akhrinaya. Muxuu ku yidhi qur'aanka? Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu iimaanahum. Qur'aankii akhrinayaan, waxba halkaas kalxama kama dhaafaya, iimaankooduna halkaasuu ku egyahay. Maxaa u sugnaaday marka askarta sidaan u gashay oo fashiladay? Man tamasaka bisunnatii cinda fasaadin ummatii falahu ajru mi'atin shahiidin. Maxuu leeyahay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Xilliga ay fidnadu ay badato, ruuxii qabsada sunnadayda wuxuu helayaa, uu leeyahay, 100 shahiid ajirkiis. Bal 100-ka shahiid ajirkooda, halka shahiid ajirkiisa bal aan ka faalayno. Halka shahiid, kow, saddex qof, saddex sifo ayaa laga shafeeca aqbalayaa maalinta yowm alqiyaama. Kow waa ambiyada, laba waa culummada, waa meesha laga yidhi warathatul ambiyaa, meesha culummada dhaxashay laga yidhaahdo ambiyada. Yaa ku xiga? Shahiidka ayaa ku xiga. Darajadii saddexaad asoo ku jiro waa la yidhi marka ninka halkaas hal baalooto ku riday oo ku fishiliyey wuxuu leeyahay 100 darajo oo shahiidka ayuu leeyahay. Dhammaan marka askarta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jiidinaynaa inay naftooda ay u huraan, maadaama hadda adduunyada ay ka jiraan qabiilo loo dhintay iyo waxyaabo qurin oo qiyaamo dembi lagu gelayo oo naar lagu mutaysanayo. Adoo heli karo midaanoo kaleo shahiidnimada, adoo heli karo mid aan qira aad ku hoogtaha dooran. Dadka cadowgu haystana waxaan leenahay walaalihiin Soomaaliyeed sidaan ayay deegaankii iyo ciidankii iskula shaqayhayaan. Hadda meelaha howlgalladu ay ku wajahan yihiin dadka joogo waxaan ugu baaqaynaa inay iska xoreeyaan kooxda khawaarijta. Ciidamada waa u soo socdaan, in ciidamada ay garab siiyaan, ay la shaqeeyaan, ay cadowga ay xogtiisa bis ay usoo haddii rabaan yay xabad ridin, cadowga xogtiisa oo keliya ay u soo gudbiyaan.